Maanta ay taariikhdu tahay 26 bishii maarkino labaad 2026-da oo ku beegan 9-ka bisha Ramadaan. Waxaan booyad geynay kaamka ma arkino Guudlaawe. Waa booyadii labaad, waxaana u bixinay booyadan labaad Cumar Saciid Saalim Arrahwi. Cumar Saciid Saalim Arrahwi. Cumar wuxuu joogaa dalka Maraykanka. Sadaqada uu soo baxsaday ajir xasanaad Allah ka siiya, asiga awlaadiisa Allah ku xifdiyo. Maalinka Ilaah hortiisa la taagan yahay, maalinka yowm alqiyaamo, ajir xasanaad Allah u shafeeco, jannada Allah ku geeyo. Dadka waa dhibaataysan yihiin maanta oo kuleel. Hadda waa 8 saac iyo bar, xilli duhurnimo oo kuleelaan biyahan bixinaynaa. Marka dadka waa ooman yihiin, aaday u ooman yihiin, waa iska gaajaysan yihiin, afur waa u baahan yihiin. Marka ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka caawiyaan oo ay garab siiyaan, ay walaalahooda baahan ooman aan biyaha haysan ay ma arkino asxaan u suubiyaan, wixii sadaqa usoo diraan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamkaana biyo booyadaana kaam kale waa geyna oo asagana meeshaan ku yaallo. Marka ajar xasanaad Allah ka siiya.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Cumar Saciidow, biyihii noo keentay oo noogu soo Ilaahay asnoogu soo kagaa dhiibay waa naloo keenay, maasha Allah. Sadaqadii weligii geer furta Allah kaaga dhigo, janno firdowso Allah ha ku geeyo. Soonka beriga 9 maraayo, biyihii noo keentay, maasha Allah, afurka waa noogu qeybeen. Waxaan jecelnahay haddana leh wixiis Alla noogu soo kaa dhiibo inaad dadkan maatida oo masaakiinta ah aad ku soo taakulayso.
Cumar Siciidoo biyaan keenay waa mahadsan yahay. Kheyr Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Bil Ramadaan oo dadka aan oo biyaha u tabaal caadso oo keenay, dadkiina waa u mahad celinayeen, waana loo duceynaya. Ilaahay jannatul firdaws inas Ilaahay ugu bishaareeyo, miisaanka qiyaama Ilaahay ugu kabo, oo maalinta qiyaama oo Ilaahay ugu shafeeco adduun iyo aakharaba. Ilaaha baa kasoo qaaday, isagana meesha uu kasoo qaaday bedelkeeda kheyr qabta Ilaahay aa guliyo.